Calankaas waa u wada simannahay. Dowladda Soomaaliya wuxuu u taagantahay u shaqaynaysa waa dadka Soomaaliyeed. Aniga dadka Soomaaliyeeda ka mid ahay. Rajacata oo ani ogoleen oo rabin naagta dhaqmaysa, ani waa rajacata, ma rabi. Xoog miyaa malaygu qasba? Mana u baahni rajacato. Ninkaas hadduu iga har waayo, dowladda Soomaaliya 4 maalin, 5 maalin kolba meela uu balaminayseen, ma fahanteen? Wax waa ka qaban weyseen, soo maahan? Gabadhaan iskiiga har waa dhihi weyseen, waayo ima qabo, woo ifur. Anin rajacata diyaar uma ihi inaa lis dilo aa ka shaqaynaysiin, ma fahanteen? Marka ani lii dilo mase aniga aa wax dilo, yaa Catoosh wuu iga har la'yahay. Afkayga magaceyga uu ii dhiibi. Afkaada u raay waryaa, magaceyga ka saar. Afkaada u raay, magacii maxaa uu soo qaadaya? Ma cadaystay oo ma qubaystaa ma shanlaystaa? Afkaada u raay, magaceyga ka saar. Isniin Talaada soo maliisoo balaminin. Dowladda Soomaaliya hadday inta iga soo maqleyso, meel kastoo joogaan hadday iga soo maqleyso, ma soo socdo, mana imaanayo. 4 beri aa iskay daba wareejinayseen. Ninaa been sheegaayo.
Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Muddooyinkii dambe waxaa baraha bulshada aad u haystay qoyskan Soomaaliyeed, islamarkaana iyagoo muuqaalo soo duubaya midba midka kale hawada isku soo marinaya. Ninkii xaaskan qabay waxa uu leeyahay aniga xaaskayga ma furin, halka iyadana ay leedahay ninkaasi mar hore ayaan kala tagnay. Waxaa isweydiin mudan, maxaa keenay qoyskan Soomaaliyeed in baraha bulshada arrimaha u gaarka ah ay la yimaadaan? Waxaana arkaynay dhowaanahanba in qoysaska Soomaaliyeed arrimahooda gaarka ah baraha bulshada ay soo bandhigayeen. Qaar ayaa barangi isku sameynayay, qaar ayaa waxa ay lahaayeen waan kala tagnay hebel ama heblaayo. Maxay tahay faa'iidada ku jirto in noloshii private-ka ahayd lala yimaado baraha bulshada? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Maanta waxaa soo hadashay xaaskii walaalkeen Catoosh Yare oo leh ninkaasi aniga ima qabo ee maxaa la iga rabaa? Weliba waxay fariin kulul oo hanjabaada u dirtay dowladda Soomaaliya oo ay leedahay dhowr mar ayaad ibalamiseen, ninkaasina ma rabo ee faraha iga qaado. Sida uu xaalku yahay, diintana inoo sheegtay, labada qof ee wada jooga haddii ay nolosha isku fahmi waayeen, waana sababta loo keenay in ay kala tagaan. Su-aasha aan isweydiinaya ayaa waxay tahay, aaway waalidkii dhalay gabadhaa Soomaaliyeed? Maxay arrinkaasi wax ugu qaban waayeen? Maxay gabadhooda baraha bulshada inta ay ka joojiyaan ay kiiskaasi meel adag ugu soo hari waayeen? Waxaa soo haray dhanka kale wiilkan dhallinyarada ee Catoosh Yare. Maxay tahay gabar uu mar walba uu leeyahay waan qabaa, iyadana la taagan ima qabo? Waxaa loo baahan yahay go-aan adag inuu halkaasi ka qaato, isla markaana barnaamijkanba uu soo gebagabeeyo. Maraba sheekadan inaan idinku dheereeyo ee aan isla daawano.
Calankaas waa u wada simannahay. Dowladda Soomaaliya wuxuu u taagantahay u shaqaynaysa waa dadka Soomaaliyeed. Aniga dadka Soomaaliyeeda ka mid ahay. Rajacata oo ani ogoleen oo rabin naagta dhaqmaysa, ani waa rajacata, ma rabi. Xoog miyaa malaygu qasba? Mana u baahni rajacato. Ninkaas hadduu iga har waayo, dowladda Soomaaliya 4 maalin, 5 maalin kolba meela uu balaminayseen, ma fahanteen? Wax waa ka qaban weyseen, soo maahan? Gabadhaan iskiiga har waa dhihi weyseen, waayo ima qabo, woo ifur. Anin rajacata diyaar uma ihi inaa lis dilo aa ka shaqaynaysiin, ma fahanteen? Marka ani lii dilo mase aniga aa wax dilo, yaa Catoosh wuu iga har la'yahay. Afkayga magaceyga uu ii dhiibi. Afkaada u raay waryaa, magaceyga ka saar. Afkaada u raay, magacii maxaa uu soo qaadaya? Ma cadaystay oo ma qubaystaa ma shanlaystaa? Afkaada u raay, magaceyga ka saar. Isniin Talaada soo maliisoo balaminin. Dowladda Soomaaliya hadday inta iga soo maqleyso, meel kastoo joogaan hadday iga soo maqleyso, ma soo socdo, mana imaanayo. 4 beri aa iskay daba wareejinayseen. Ninaa been sheegaayo. Assalaamu calaykum Soomaali Maxmed, meel walba aad joogtiin waa idiin salaamay. Wararkan meelaha lay dhexdhahooy waa isoo gaaray. Ani maanta maxaa la dhahayay, waxaan la aamusnaa, aamusaa lii dhahay hadlin, laakiin aamusta hadlin lii dhahay inay hanjabaad tahay gadaal dambaleeba ka fahmay oo lii handadaayo. Maslax ma soo hadli kartid, arrinta inay ka dhammaanayso. Inaa aniga gar markii qiil liigu waayay inaa maalinba maalin saldhig saldhig lii geeyo oo lii wareejiyo, go-aanaan ka gaaray. Calankaas waa u wada simannahay. Dowladda Soomaaliya wuxuu u taagantahay u shaqaynaysa waa dadka Soomaaliyeed. Aniga dadka Soomaaliyeeda ka mid ahay.
Gabar Soomaaliyeeda ahay, dumara ahay, in xaqayga lagu tumto yaa ninkaas warkiisaa la qaato. Dhalinyaro nimo badan rag iisoo shireen oo ani sii lii mashquuliyay, maskaxda lii wareeriy, kolba saldhig lii geeyo. Rajacata oo ani ogoleen oo rabin naagta dhaqmaysa, ani waa Rajacato ma rabi. Xoog miyaa malaygu qasba? Mana u baahni Rajacato. Ninkaas hadduu iga hari waayo, dowladda Soomaaliya 4 maalin, 5 maalin kolba meela uu balaminayseen, ma fahanteen? Wax waa ka qaban weyseen, soo maahan? Gabadhaan iskiiga har waa dhihi weyseen, waayo ima qabo, woo ifura. Anin Rajacata diyaar uma ihi inaa lis dilo aa ka shaqaynaysiin, ma fahanteen? Marka ani lii dilo mase ani aa wax dilo, yaa Catoosh wuu iga har la'yahay. Afkayga magacayga uu ii dhigo, afkaada u raay waryaa, magacayga ka saar, afkaada u raay. Magacii maxaa uu soo qaadaya? Ma cadaystay oo ma qubaystaa ma shanlaystaa? Afkaada u raay, magacayga ka saar. Isniin Talaada soo maliisoo balaminin. Dowladda Soomaaliya hadday inta iga soo maqleyso, meel kastoo joogaan hadday iga soo maqleyso, ma soo socdo, mana imaanayo. 4 beri aa iskee daba wareejinayseen. Ninaa been sheegaayo, beentuu sheegaya naayaa xoog le. Ninkas xoog male, caadi oo ii fur, xoog cid aa oo ka furt malahan, ma fahanteen? Caadi oo ii fur, si caadi ah. Dembiyaduu iga galay iyo khaladaadkuu iga galay markaan sheego, bacdeen waxaa soo baxday inuunan mas-uuliyad qaadi jir oo qaadi karin, uu khayr mas-uul yahay. Sidaasna bartas dalaaqdeeda oo ku dhigay. Markaasoo leeyahay naagaa xoog lii fur, familkaygana afkaada kala bax. Aniga waan soo jeesaday dowladda Soomaaliya, waan tixgelinayay 4 beri dhan ayadan tixgelinayo, oon warka sugaayay. Maalinba maalin lii qabanaa. Hadda Isniin Talaadaha imaa lii dhahay, Talaadana ma soo socdo. Ninka aan dood iyo dacwada la galaayo yuu yahay? Intoona ka yimid maba aqaane, mana ii qabee, dhibna uma geysan. Dhibka aan geysta maxay tahay? Dowladda Soomaaliya, ani haddaa dhiig galay mise haddaan dembi kale aan geystay, gurigayga Muqdisho ku yaalaa, meeshuu ku yaalana waa taqaaniin. Imaada Cabdi Bil halaygu qaado, mana soo socdi. Hadda fariinteeda arka. Aniga Catooshna waa isdilayna haddoo iga hari waayo oo maslaxo dambe isoo dhaho. Muqdisho meel alaala meeshuu lugta igo in la dadakhroo, la dilo oo dhiiga igu balan eh. Dowladda Soomaaliya iyo nabadoonkiisa midaasay ka shaqaysay in lis dilo. Catooshna haddaan iska celin waayo, aniba naag ma ihi, aniba naag ma ihi. Maradaa ku jira naag kuma jirto, ma fahante? Ama maalin cadaa liiduuga asaa mase maxaa la dhahayay, maalin cadoo banaankaas iga maraa, ma fahante? Ilaahay qof gacanteeda kuma dila, laakiin Catooshoo mid aa ka shaqaynayso waxaabaa inaan dhiig galo. Adi dartaana dhiig waan u gala, waana ku dilaa. Waryaa, i nabadgeli maan kaala ahay. Qof aa ka adagtaa male, sharci aan usoo socdana male. Aniga qof maan dili, maxaa la dhahaya, ma dhiigaan geystay, yaa ma xoolaan dhacay? Waay aniga Rajacata xoog saldhig liigu geenaaba? Horta ma soo socda ani. Dowladda Soomaaliya inta iga soo maqlayso, naag Soomaaliyeeda ahay, waddankaadan jooga, waddankaygaan jooga, waddankayga maa laygu gumaysana? Xor aa ahay ani, waxaan doonaan sameyna, mana imaanayo saldhigga. Dhib haddaan geysto, gurigayga iigu imaada. Cabdi Bil ciidan soobada ciddii iwadilheedaa liska rabaa. Catooshow, aniga adine wallaahi bilaahi saslee naga dhexeyso, wax kale naga dhexeema. Sharci aan usoo socdana malaha ani. Hadda haddoo imaqlaa garsooraha u sheergarey, meelaan usoo socdo malaha, meelaan usoo socdo malahan, meel aan soo aadayana malahan. Adina haddaa iga hari weysid, owel rag ma arki jirin, hadda ragaa arki, ma fahante? Sii laguu jukeeyo ya meel oo faashada lagaa saaraa weyne, waa iska ashashaysaa. Haddaa raadkayga ka hari weysid, meelaan usoo socdana ma lahan.
Daawade, ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa in aad nagu soo biirto. Aniga ahaan waxa ii tahay dhiirigelin. Haddii aad horey noola joogtana, waxaan ku leeyahay la joogistaada waad ku mahadsan tahay. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo ammaan Allah.